Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Oo mar kale iyo Salaaxudiin, isoo noqod wacan oo wanaagsan, insha Allah tacaala. Waxaan arkay su-aalaha ugu badan ee TikToka ama YouTube-ka ama Instagram-ka, su-aasha ugu badneed aan ku arkaya waxay ahayd arrinta buugga Furaha Luqadda Jarmalka. Videogan insha Allahu tacaala waxaan ku faahfaahin doonaa mar kale si clear ah oo waadix ah. Haddii aad adiga garanayso qof daneynayo, videoga la wadaagi kartaa. Maybe xitaa videoga inuu yahay qofka uu qusaya adiga. Su-aasha inta ugu badan ee hadda ii imaaneysay ayaa ahayd laba su-aal. Midda koowaad ayaa ahayd qofka buuggan siduu u heli karo iyo meesha uu ka heli karo, iyo su-aasha labaad buugga waxa uu yahay. Saa la socotaan, dad badan oo annaga naga mida way haystaan, way isticmaalaan buuggan. Horta buug caadi iska ah oo Soomaali iyo Jarmal ka kooban, lagana soo qoray inta badan buugga A1-ka iyo A2-ga. Waxyaalaha muhiimka ah ee Grammatik ahaan ama naxwo ahaan uu ka kooban yahay ayaa laga soo koobay oo halkan lagugu soo diyaariyey. Waxaana ugu talagalay qof kasta inuu markuu magaalada aadayo, shaqada aadayo, meel kastuu aadayo, wax badan oo maalinlaha ah inuu buuggan boorsada ku qaato tusaale ahaan, kadibna waqtigu uu rabo, timeka uu helo, uu ku akhristo. Maxaa yeelay buug yar oo khafiifa, waqtigiisa gaaban yahay, okay, pageskiisana u badnayn. Qeybta labaad buugga wuxuu ka koobay wax kale ma ahan, saa meesha ka muuqdo. Dadka qaar way haystaan, dadka aan haysanin oo kale waxaan u sheegi karaa inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee luqadda. Luqadda maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan magacyaalada, alifbeetadii, magacyaaladii, sidoo kale artikaladii, sidoo kale ficiladii, nambaradii, sidoo kale waqtiyada kala duwan, sidaan ballan u samaysan karaa, sidee xilliyada emergency-ga oo booliiska aan oola xiriiri karaa markii waxyaala qaar igu dhacaan, sidoo kale tilmaamaha oo kale. Waxaasoo idil uu kusoo kooban yahay. Midda ugu sii muhiimsan ee ku jirtana waxay tahay kala furfuridda ficilada, oo ah ficilkan caadiga ee markuu qofka uu luqadda ku hadlayo wuxuu u baahan yahay ficilada inuu kala furfuro. Waxyaalahaasoo idil way ku qoran yihiin. Ma badno, waa buug almost 80 bog ilaa 70 iyo dhowr bog ah oo noogu talagala marka inuu qof kasta ka faa'iidaysto. Waxaan rajeynaa labada su-aal ee ugu horreysay hadda inaan clear u sheegay. Su-aasha saddexaad waxay tahay buugga sida u heli karaa. Hore saan kugu sheegay, buwaagta qaar ka mide xaafadda ama guriga bay yaalaan oo qof kasta oo dalbado guriga lagu keeni karaa. Midda labaad waxay tahay Amazon. Haddii ciwaan aa ku leedahay Amazon, automatically waad ka dalban kartaa buugga. Marka aad ka dalbato, guriga ayay kuu keenayaan. Haddii wax cillad ay ku dhacdo oo kale, lacagta way kuu soo celinayaan. Okay, waxaa imaanayaa marka labada qiso: sideen Amazon ooga dalban karaa iyo sideen annaga aada nooga dalban kartaa. Annaga sida aad nooga dalban karto waa very simple iyo easy. Waxaa qaadaysaa tillaabooyinkan imaan doono. Midda koowaad waxay tahay inaad baxdo website-keenna, aada soo furto. Website-keenna waa maxay? Waa saalaxacademy.com. Haddii saalaxacademy.com aada soo furto, stepka ku xiga aada sameynaysa wuxuu yahay, xagga hoose waxaa ku yaalo, dhinaca ugu hooseeyo taleefanka website-ka, WhatsApp ayaa ku qoran. Calaamadda WhatsAppka ee meesha ku jirto ayuu qofka ku dhufan karaa. Okay, calaamadaasi WhatsAppka markaa ku dhufato, automatically wuxuu ku keenayaa chat roomka, meesha qoraalka lagu qori karo kuwa ee xarunteena customer serviceka. Markii aad meeshaas imaad, waxaad leedahay: "Asalaamu calaykum walaal, waxaa daneynayaa buugga." Kadibna waxaa kuu sheeganaa buugga iyo waxa lagaaga baahan yahay. Adigana sidoo kale ciwaankaaga waa inaad meel degan tahay si aan kuugu soo dirno. Middaasi koowaad waa hal step. Stepka labaad ee buugga qofka uu ku heli karo waxay tahay in qofka uu ka dalbado direct Amazon. Sideen Amazon ooga dalbanaa? Amazon waa inaad ciwaan ku leedahay si ay kugu soo diraan alaabta. Amazon sida wax looga raadiyo buugga magaciisa sidan ayaa ku qori kartaa, adiga oo ku qorayo "Furaha Luqadda Jarmalka". Automatically waxaa kuu soo baxaya markaad Amazon joogto buuggii oo toose. Halkaas ayaadna ka dalban kartaa adiga oo lacagtii wax walba ka bixin karo, adigana gurigii kugu soo dirayaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu waadix yahay sidee ayaa buuggani ku heli karaa, xaggee ka heli karaa, muxuu ka kooban yahay. Dhammaan su-aashaasna waxaan rajeynaa mar kale inay igu soo laaban doonin.
Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala, any question xagga hoose kusoo post garaya videogan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.